Munaasabadda daahfurka waxqabadkii 120-ka maalmood ee xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa saaka lagu qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta ee magaalada Hargeysa. Munaasabadaasi waxaa uu goreyn ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, waxaana uu ka hadlay daahfurka munaasabadaasi iyo ujeedadeeda.
120-ka maalmood waxay kuu qiyaasaysaa oo inoo qiyaasaysaa oo qofka muwaadinka ah u qiyaasaysaa in uu arko geedi socodkii lagu soo galay ololaha iyo kambeynka oo siyaasadda xisbiga ahayd inuu waddadii rasmiga ahayd uu saaran yahay.
Geestiisana wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo, oo halkaasi ka hadlay, waxa uu ku nuxnuuxsay islamarkaana si qoto dheer u faahfaahiyey waxqabadka 120-ka maalmood ee xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isagoo wasiirku isla madashana ka iclaamiyey in barnaamijka waxqabadka xukuumadda ee 120-ka maalmood caawa si rasmi looga baahin doono telefishinada afka Soomaaliga ku hadla ee ka howlgala magaalada Hargeysa.
Maanta waa Khamiis, bisha Abril waa 12. Maanta waxa ay ku buuxdaa 120-kii maalmood ee ay dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo bilaabay dhismaheeda ama uu soo magacaabay. Waxaanay u tahay, siduu sheegay agaasimuhu, tusaale laga qaato wixii ay qabatay, mustaqbalkana lagula xisaabtami karo. Haddii ay 4 bilood ama 120-ka maalmood ay qabatay intaa, waxaad ku xisaabtami kartaa, haddaad qof tahay doonaya inuu ogaado geedi socodka dowladda, in ay sanadkiina intaa qaban karto, labadii sannadoodna ay intaa qaban karto, 3 sannadood intaa qaban karto, aada halkaa kala jaan qaadi karto. Maanta waxaan iclaaminaynaa in lasoo diyaariyey waxqabadkii xukuumadda 120-kii maalmood ee u horreeyey ee ay jirtay. Caawa haddii Eebba yidhaa ayaa laga baahin doonaa dhammaan tiifiyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka howlgala.
Munaasabadan daahfurka 120-ka maalmood wixii uu qabsamay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa kusoo hagaagaysaa xilli xukuumaddu ay jirto muddo kooban, islamarkaana ay waxyaabo badan ka qabatay dalka gudihiisa iyo dibadiisa. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaronto, Kalsan TV, Hargeysa.